Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lubnaan oo shuruud ku xirtay Israa'iil, ha Lubnaan oo naf isgelisay. Almuhim, haddaan kusoo koobo arrintaas isdul taageynaa, shuruudda Lubnaan maxay tahay? Waa dowladda Lubnaan aan ka hadlaya. Dhinaca kale, Iiraan laba warqad oo dacwo ah ayay u gudbisay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey. Maxay yihiin dacwadooyinkaasi? Waan isdul taageynaa sidaas oo kale. Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu leeyahay si hoos hoose oo miiska hoostiisa ah iyo si public ahba waxaan dagaal ugu jirnaa Iiraan, ma Iiraan yaan dhihina, isheeg, Turkiga, sidaan looga iibin lahayn diyaaradaha F-35. Arrinahaas soo korortay, akhbaartaas waan ka hadlaynaa, maxaa yeele arrin ziyaadaa jirta. Aan ku bilowna laakiin Urdun. Urdun waxay taagan tahay, horta waxaa la faafiyey been, beentaasoo ah in Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Urdun ay ku kulmeen Abu Dhabi. Arrinta horta qoraalka sidaas u qoraya dabcan wuu dheer yahay, laakiin titleka waa kaasa. Beentaa marka la faafiyey, idaacada waxaa jira Urdun oo soo qaatay in nacam Urdun iyo Imaaraadka iyo Israa'iil kulan khaas ah ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka, Abu Dhabi gaar ahaan, kaasoo heshiis iyo adiga waxyaalo badan la isdhaafsaday oo iyo wixii la midka ah. Arrinta ayaa faafiyey? Idaacadaha Israa'iil aa faafiyey. Ma og tahay macnaha wax un ayaa mararka qaarkiisa lagu saarinaya Urdun. Marka idaacaddii gudaha Urdun marka ay soo qaadatay warkaas, iyadoo kasoo tabinaysa ama kasoo ama xiganaysa dheh idaacadaha Israa'iil, ayaa dowladda Urdun way soo booday, waxay tiri: "No, no, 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 u kaadiya, wax been weeyaan, wax ka jir ma laha. Annaga Israa'iil haddaan doonno inaan la kulanno, Imaaraad inta tagno shir khaas ahoo gooni ahoo dhudhuumasho ah ma samaynayno. Urdun oo Israa'iil xiriir way leeyihiin, nacam, oo waan wada hadli karnaa, laakiin meeshaasi wax ka dhacay ma jiro. Arrintaas waa ishaacaad iyo wixii lamidka ah." Waay arrintan ay wax weyn u tahay? Maxaa horta news ay u tahay? Maxaa loo sheegaya? Waxay u tahay Israa'iil waxay samaysaa, dowladaha Carabtana aad iyo aad ugu samaysaa, wax bay abuurtaa oo been ah ama un adiga hadal. Mathalan Sisi ayaa, maxaan ku dhahaye, sidaas saas nagu yiri oo kale Masar, yani Imaaraadka noo soo dhuumatay oo kale, ama Imaaraadkan macnaha yani heshiis noocaasna galan, ama Sacuudiga xiriir hoosaan leenahay oo kale. Yani wax bay abuureysaa. Arrinta waxay noqotay marka arrin caado ah. In badan dowladaha Carbaha way ka aamusi jireen, laakiin haddeertaan waxaad arkaysaa dowladihii Carbaha naftirkooda inay arrintaasi ay qaadanayn. Waxay aamusaanba haddeertaan afkay furayaan, waxay leeyihin: "No, no, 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 ma jirto, okaade." Marka isbeddel waxaa jira, Israa'iil wixii ay sheegi jirtay laga aamusi jiray aan laga aamusin, haddeertaan la iska radiyo, la dhaho waa been iyo wixii lamidka ah. Teentii saarneed Turkiga Maraykanka saaray laga qaadi doono, lix diyaaradood F-35 ahna ay Turkiga heli doonto, lix diyaaradood F-35 ka ah. Hadalkan Jerusalem Post ayaa qoraya, ilo hoos hoose oo Maraykanka ayuuna kasoo xiganaya. Macnaheeda ma yahay Israa'iil dadaalkii ay ku jirtay inuu fashilmay? Dabcan maya. Hadalkan marka aad fiiriso si kaamil ah, idaacadaha Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka hadal ay u dheheen ma ahan, laakiin waxaa laga soo qaadqaatay fahan ah hadaladii Trump, hadaladii idaacadaha Maraykanka, hadaladii mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxaa laga soo qaatay fahan ah. Tusaale ahaan, hadalkaad waxaan ka fahmay saas, saasaan ka fahmay oo kale. Ujeeddada maxay tahay? Waa in Maraykanka still loo diro dhambaal ah: halisaad samaynaysaa arrintan, sidaa ma tahay oo 60 diyaaradood ma jiraan? Hadal hoose waayey sida ay dheheen waa saas. Laakiin wasiirka maaliyadda ee Israa'iil hadda hadalkii ugu dambeeyey, nus saac taqriiban ilaa ay adiga saacad inta udhexaysa ka hor, warbixintii uu ama waraysigii uu bixiyey, wuxuu ku sheegay Turkiga in aynan macquul ahayn marna inay diyaaradahaas hesho, hadday heshana ay tahay Israa'iil halis in la geliyey oo ku talagal Maraykankana uu geliyey. Wuxuu ku tilmaamay mar walba in ay jirto sareyn Israa'iil dhinaca iyo dagaalka iyo ciidamada iyo hubka iyo teknolojiyada waa laazim. Maraykankana arrintaasi ballan noo taallo waayay dheheen. Ballantaa Maraykanka aan isku ogeen marka inuu Maraykanka ka baxo ayay noqonaysaa haddii diyaaradahan la siiyo Turkiga. Waxaan ku jirnaa, yidhi marka, dagaal both publicly and behind the scenes, daahyada gadaashooda ama miisaska hoostooda, waxaa doonta ku tilmaan adiga, si sir ah oo hoos hoosena waxaan u wadnaa oo aan mas-uuliyiinta Maraykanka u sheegaynaa oo aan ka dhaadhicinaynaa yacnihi in diyaaradahaasi aynan macquulna sax ahayn in Turkiga laga iibiyo.
Dhinaca publicna hee, idaacadahan taagannahay waa taasa ra-iisul wasaaraheena aad aragteen uu yidhi Netanyahu iyo aniga iyo yani wasiirada guud ahaan iyo taageerayaasheen Maraykanka gudihiisa iyo xildhibaano Maraykan iyo ay saa u dagaalamayaan. Macnaha wax alle wixii marka in their power oo awoodooda ah ay waxay isku dayayaan Israa'iiliyiinta yacnihi arrintaas inay joogsato, diyaarada Turkiga aan laga iibin. Nacam, power balance ayaa meesha ka baxaya. Power balance, yani balanceiga ama dheelitirnaanta awoodda sida ay Israa'iiliinta ku doodaan ayaa meesha ka baxaysa. Yani dheelitirnaan waa maxay? Inay ka awood badan yihiin Turkiga diyaarad ahaantaasi. Nacam, Turkiga waxyaalo kale Iiraan Israa'iil uga awood badan tahay, laakiin diyaaradahan maadaama aynan haysanin annaga kaga sareyna camal. Xaleeto weerara ku socday, ayada naftirkeeda ma aysan yaraysanin, way difaacaysay oo yani way weerar ayay ayadana samaysay oo saldhigyadii Maraykanka ku qaaday. Laakiin haddeertaan Iran sent two separate letters to the president of the Security Council iyo UN Secretary General. Laba warqadood ayay direen. Labada warqadood waa dacwo. Midna waa golaha ammaanka madaxweynihiisa ayay u direen, midna waa Qaramada Midoobay, yanihi guddoomiyaha Qaramada Midoobay ayay u direen. Waxaa marka arrintaa waxaa sheegaya waa idaacadaha gudaha Iiraan iyo Aljazeera ayaa soo tabinaysa. Waxa ayna u direen wafdi socda oo dabcan New York jooga ayay u direen si ay ula kulmo qolooyinkaasi. Waxayna ku tilmaameen weerarada Maraykanka ee joogtada noqday ee lagu xadgudbayo jiritaanka iyo madax banaanida Iiraan in aysan ahayn wax la aqbali karo, ayna yihiin xadgudub ku saabsan Qaramada Midoobey cahdigeeda. Wayna soo lalaabteen. Marka almuhim waa uun adiga sheegid iyo afeef, ma ahane ma ahan in wax loo tari doono ama laga joojin doono ama yani ama UN-ka iyo ama UN Security Councilka in wax u sameyn doono ma ahan, laakiin waa un afeef. Waa taasi taas ayadana, laakiin inay samayso naftirkeeda un arrin la yaab le ah. Anuu imaano ugu dambeyn Lubnaan. Lubnaan naf ayaa isgelisay markii ugu horeysay. Dowladda Lubnaan daraad iyo waxaa la ogaa ayadoo taagan Xisbullah hubka ha dhigo si Israa'iil oga baxdo. Yacni waxay u ekeed hadallada dowladda Lubnaan, inkastoo khilaafaa dhacay, dabcan waan u tagi doonaa khilaafkaasi, waxay u ekeed in dowladda Lubnaan ay leedahay Israa'iila ku jira ha bixina ilaa Xisbullah hubka uu dhigo oo nagu soo wareejiyo oo saa sameeyo wixii la midka ah. Yacni middaasi waa kow. Dhinaca kale waxay lahaayeen Iiraan annaga inay noo hadasho oo Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlaan arrimo annaga noqosay Lubnaan haddaad nahay ma jirto. Israa'iilna duqeynta inay Iiraan darteed u joojiso maahan oo kale, yani hana duqeysa Israa'iil oo kale. Hadal adiga lala yaabay, laakiin hadalladaasi waxay keeneen khilaaf baarlamaanka iyo siyaasiyiinta gudaha Lubnaan in uu aad u soo bato oo ku saabsan war haddii xabaddan naga joojinaya cidday doontaa naga joojisay, shaydaan xataa naga joojiyay, Iiraan hadday gasho maxaa idinka gala idinka? Dhinaca kale, waay aad ugu xiraysaan Israa'iil inay ka baxdo Lubnaan xuduudaha ama meelihii ugu dambeeyay ay soo gashay? Xisbullah hubkiisa maxaa ugu xiraysaan? Maad dhahdaan dhulkan nooga bax ila idinkaa dowlad ahee. Almuhim haddaba isla garteen, waxay wada qaateen kulankii ka dhici lahaa Roma ee Lubnaan dowladdeeda iyo Israa'iil ay ka wada qaybgeli lahaayeen. Shardiga ku xirta waxay tiri ugu yaraan waa inay ka baxdaan labada front ama qalcadda Israa'iil ay qabsatay iyo meel areada ku dhow. Labada meelood waa inay ka baxaan Israa'iil si kulankaasi Roma ka dhacay Talyaaniga aan u tagno. Haddii la doonayo wadahadalka inuu socdo, ma ahan miya inta ay joogaan wadahadalka ma dhacayo. Arrintan Lubnaan wax ma usoo kordhinaysaa? Maya. Israa'iil wax ma usoo kordhinaysaa? Maya. Laakiin shardigan inuu yimaado naftirkiisa ayaa waxay tahay geesinimo iyo ku dhiirasho ay ku dhiiratay Lubnaan